Sanbaloolshe horta waxaa la gudboon siduu u soo ordaya Dabageed intuu qolku ku jiro ugu soo gala asoo bistoolad wato, uu yidhaa wiilka ila socdo mikrofonka wato iska casil mikrofonkiisa. Markaasoo horta nin laga heybeysta noqonaa Sanbaloolshe. Xasan Sheekhne saraakiishiisii oo xilalku u dhiibay ilaa taliyaha ugu sarreeya maxkamadda, fadeexadii deegaanka asagoo uu ka soo jeediyo saraakiisha reerkiisa soo gaarto, rabaa inuu dad kale kula kaarto baxo. Duqnimada Sanbaloolshana midaan ka dhihi doona maanta falaqayn guud waayo, waxba layskuma reebanaayo. Soomaaliya maxaa ka cusub? Yaa la bedeli rabaa? Yaa la keeni rabaa? Cali Jayte waxaan leeyahay, beesha Xawaadle lugiyow deegaanadiina soo saarin. Sanbaloolsha intii naga dhima rabta naga dilay, inta kalena waxaa la rabaa inuu Cali Jayte dilo. Maamulkan Hirshabeellena canshuurtiisa Matabaan lagu qaado, Shabeelladii dhexe qawaariijtu ka qaadato, Hiiraan bes ka jiro, Dabageed meesha ku haaya iyo waxyaalo badana meesha lagu ilaalihaya. Dowladda wax la yidhaaho ma jirto. Soo dhawaada. Horto barnaamijku dhowr iyo toban qodob mid walba mid kale ka daran yahay. Waxaa laydinka rabaa laakiin sidii dad waalan inaa maanta u sheergaraysaan, xabad kama tegaayo daba iyo dacal. Xasan Garguurta markuu jabay ou ceeboobay, ou shakhsiyanna u ceeboobay, dad ahaanna u ceeboobay, degaan ahaanna u ceeboobay, ninkuu labada sano oo Hirshabeelle ugu daray qabyaaladan oo khawaariij raacay, taliyaashii uu qabyaaladda qalinkiisii garaadaha ugu magacaabayna ay ciidankii ku hor ordeen, ay qaxooti iska dhiibeen Guriceel iyo meesha la yidhaahdo Moqokori. Si marka gaalada iyo adduunka iyo Soomaalida loo qanciyo, waxaa la yidhi Soomaali kalea xeelalka ka qaadaynaa. Dowladdii inay isbeddel samaysay, in dad xilkii laga qaaday, wixii dhacay caalamka tiifiyada baan gelinaynaa la yidhi. Fiiriya, Sani Cabdulla lama taaban, Cali Gudlaawa lama taaban, Shuuto lama taaban, lama taaban Odowaa, lama taaban. Degaanka lagu jabayaa lahay ayaga, saraakiisha carartiya ahaan ayaga, ciidanka degaanka lagu lahayaa ayaga, dadkii kaloo xaafadahooda joogaa xilkii laga qaado haya. Dadkii kale oon cararin, oon degaan wareejin, oon qaxooti noqon, oon xil haynin intii laga sii qaado haya. Sababtoo ah waxaan rabaa wixii dhacay, cidda loo soo qabtay iyo cidda xilka looga qaaday inay adduunka tuso. Taas horta waa caqliga. Hiraab marka intay ka nool yihiin, waa Hiraab waxay ka nool yihiin meel la yidhahda Hiiraan. Nin Dabageed la yidhaha u jooga. Marka guuldarradu intay ka imaanaysaa? Sanbaloolshe maxaa xilka looga qaadayaa? Maamulka dumay oo macal caasimadiisa khawaariijtu qaadatay, Hiiraanu weli canshuur ka qaataa. Adduunkana waxaa loo sheegaa shaqadu waa socotaa, madaxweyne ku-xigeenkiibaa xagga jiro. Intee marka laga bilaabi karaa madaxweyne ku-xigeenka in la yidhaha microfonka ka hadal, is casil, haddii kadaba miiska isugu imaanaynaa, maamulka horta daaqadda ha ka baxo, sidii Shabeellada Dhexe uga qaatoo kale Hiiraanna maamulka ha ka dhammaado. Canshuurta galabta la qaadaana galabta ugu dambaysa yaan la qaadin, is casil, waagu ha baryo. Tusaale haddaa idin siiyo, Dhulmaanta wiil baa ka dhintay oo waa dagaalamay, waa isxureen, madaxweyne ku-xigeenkoodii keensadeen. Hadda taliyaha madaxtooyada, taliyaha badda, taliyaha booliska hadda Majeertan looga qaado waa Khamiista. Wax walba hadda ayagaa la siiyaa, sababtoo ah ku-xigeenkoodii meel ku socdaa. Laakiin annaga dhibka imaanaya wuxuu yahay waxaa la ilaaliyo haya maamulkan iyo canshuurtan oo Hiiraan bes ka jiraa la ilaalsado haya. Marka waa in Cali Jayte la keeno si uu wiilal kaloo Cali madaxweynaha intii Cali Jayte kasoo, intii Sanbaloolshe kasoo hartay uu u keeni karo, canshuurta Hiiraanna loo sii qaado, adduunkii Soomaalidan loo sheegay madaxweyne ku-xigeenkii xagga jiro maamulku waa shaqaynaa. Taasaa waxay keenaysaa annaga horta ina lagu kor socdo. Midda guud. Midda labaad, haddii Cali Jayte loo baahan yahay, shalay xilka lagama qaadeen. Haddii marka loo diidaya inuu maqaam gaaro, taliyaha guud ee ciidanka laga dhiga ama xil sare loo dhiibo, laga ilaalinayo, laleeyahay waa Xawaadloon qabiilahaal u necabnaaye maqaam yuu gaarin, haddana kama maaranno, la'aantiis ma soconayne, ku-xigeen hoose oo lambar 4 aan geyno, annaga jabnayna aan sii joogno, adduunkana aanu tusna fadeexadii dhacday inaan u erinay dad kaleoo saraakiil kale ah oo reero kaleoo xurahoon degaankooda la haysan, wiilna ku dhiman, dhulna laga qabsan. Cali Jayte horto waa inaan ka hor tagno. Kow kow waa inaan horta ka hor tagnaa. Waxa la yskugu hambaleeya meesha ma taallo. Annagu ma nihin dad sida xoolaha soo daaqo oo waxa waaye wixii waraaq lagu soo qoroba iska daba ordo, ma nihin. Cali Jayte waa inaan qaadacnaa. Waxgaradkayna waa inuu hadlo, odayaashayna waa inay hadasho, siyaasiyiintayna waa inay hadasho. Asugu hadduu qaadanaana degaankayna waa inuunan la imaan. Haddaad rabtiin inaad noolaataan, waa maqaamna aad gaartaan, Dabageedna waa in hadda laga hortago, la yidhaha iscasil Sanbaloolshe. Marka maxaa la gudboon? Dad iyo deegaan wuu haystaaye, sidii dadkii inuu u hadlo, sidii dadkii inuu u hadlo, uu u hadli karo. Laakiin intay ka beeshay waa marka haddaan garbaasha asiga waxay ka beeshay Xawaadle xildhibaano loo, siyaasiyiin loo, odayaal loo, ugaas loo, qabiil meel degan waa. Intaas hadduu Sanbalooliye oo mataqaanay ay oo haysa lahaa, mukulaal dooli u babaxsanaa ma noqdeen. Abgaal heerka dooligay maanta joogaan marka loo fiiriyo, annagana heerka mukulaasha kaba soo qabo. Laakiin Dooligaa maanta wuxuu babaxsado haya mukulaashi. Maxaa yeelayo? Sanbaloolshe dhaqankii xumaayo Tigreega siyaasaddii kala qaybintuu noola yimid. 10kii xildhibaan hal xabuu difaaca ma hayo. Kii uu jifa aanu lahayna meeluu dhigtay. Yaan qof kale oo siyaasadda igula jiraan la arkin, meeluu geey lama yaqaano. Hal qofoo marka siyaasaddii ku difaaca male. Xawaadle waa daanyar madax libaax gashatou dhah. Oday Xawaadlana ma haayo, jenaraal Xawaadlana ma haayo, siyaasi Xawaadlana ma haayo. Muxuu noqonaa marka? Isagoo mukulaalaha marka tusaale ahaan aa doole laga celcelina, dowladkaa babaxsadaba. Dooligaa wuxuu leeyahay, mukulaashaan guriga islama joogayno. Dooliyaa dhaha ayuu leeyahay, mukulaal fikado haya, waa la celceliyo haya. Maxaa yeelayo? Xataa hal ninoo Cali madaxweyne hadduu kursiga xildhibaanka saar lahaa, hal codoo istil haysa lahaa. Hadduu 10kii xildhibaan haysa lahaa, maanta Xawaadle hogaamiye kiisaa shalay uu noqon lahaa. Laakiin Xasan waxaaba keliya uga sheekay jiray, shaqada uu qaban jiray waxay ahayd: Xawaadle kale ma jiro, anuu Cali madaxweynaha laandheere ah, cid kaleba ma jirto, anaa xiroo furo, libaax waa aniga. Xasan Sheekh marka noo weji Abgaalaa jabay, asuu ku kaarta baxaa. Marka fiiriya, asuu ku kaarta baxaa. Maxaa yeelayo? Waxaa la ogaaday dadkiisii inuu haysan hal xildhibaan usoo istaagaa ma jiro, hal odayoo Xasan u tagaana ma jiro. Sababta waa daanyeer asaa yiri, asiga naftarkiisaa yiri. Nin walba marka waa caraysan yahay, waa baqi rabaa. Halkii jenaraal ciddu laheedoo tawanana asaa ka qaaday, kii qabiilka abaabulaha Cali Jaytahayna asaa ka qaaday. Wuxuu iska dhigay marka geed laamankii laga jaray oo keligiis kurtunu iska dhigay, asaa gacantiis iskaga dhigay. Waxa ogtiin waa dhagaana ma liidiin, indhahana ma liidiin, wallahi mucaarad iyo muxaafid iga maahan. Maxaa la gudboon marka? Still annagu walaalaha aynana Ilaahay nala kaa dhaliyey, doofaar ficilaana loo cadaabaana ma nihin. Shalay haddaad nacaysay nin wax ku raadinayo oon siyaasaddu ay la gashay aa aheeday, dhib ma lahan. Noo soo noqay, waxaad tidhaahdaa: "Walaalayaalow, shalay sibay iila muuqato, nin kursi rabaan ahaaye, ha layga raalli ahaada dheh." Xasan iyo waxaa lamidka annaga badda goysiinaynaa dhahayno kama bilaabata meeshaane. Haddaad xilka qaadda xataa dowladba waddanka kama jirto, ciddaad magacaawda meesheeda ha joogto. Waxa kaloo Sanbalooliye sameeye waxaa ka mid a nabad sugidda. Markuu yimid wuxuu meeshii ku xareeyey ciyaal bur xadi jiray marka dukaamada la xiro oo tuugaha horee baadiyahan magacooda qori karin, oo xataa asiga haddii la bedelo nin kaloo Soomaaliya la keeno aanan meeshii nooga sii shaqay karin, oo annagoo Xawaadlaa meesha intaasaa kulayna aanan dhihi karin. Sababtoo ah Soomaali iyo adduunku kaama qaadanayo qof aanan magaciisa qori karin, ma kaa qaadanayo. Kuwa wax bartay hadduu gey lahaa, hadduu taliyo kala yimaado xataa still way sii shaqay lahaan. Soomaali xaq u leh inay xafiis ka sii shaqeeyaan waa iyo meelaha ay joogaan. Laakiin yowge burxade, burxade kale, tuug kale, mid gacan laga goyn rabay, mid wan cid ka xaday, mid dukaan jibi jiray. Waxaas marka ninka imaana wuu haaqa. Nabad sugiddii oo dhan waxaan ka noqonaynaa haddana ciidan ahaan iyo xafiis ahaan zero, sababtoo maunaba noo geynin nin beri sii joogi kara hadduu nin kala yimaado. Waxaan rabaa marka Cali Jayte midaan u sheega: waryaa, reeraad ka dhalatay mana ka xoog badnid. Bastaryo Sambaloolshaan dhaqan xumo ugu samarnay. Haddii la rabo inaan lagaa maarmin, adiguna og tahay lana og yahay, kursiga ugu sarreeya waa in lagu geeyaa si ay ciidanka Soomaaliya u helaan dad difaaci karo, la dagaal geli karo, isku hay karo. Haddii taas la diiday oo la rabo marka magac ahaan hoos noo joog nana hogaamiyo, Hawiye inta maal hore shareen ay yireen Cali Jaytaan dagaal ku wareejinay. Cali Jaytaan haddii waxaa loo dhiibaa kursiga ugu sarreeyo. Haddii la waayo, ninba xaafaduu degan yahay. Xawaalaha marka waxaa leeyahay dhammaantiin waa inaa si xayaataa oo dadnimaha u noolaataan. Cali Jeyte aad tirahdin sooma qaadi kartid, waxaan u qalanno wax ka hooseeyo. Sanbaloolshe aad tirahdin haddii shalay bool lagu dhiibo maanta lagaa qaada, xaniyo isku yeel ee adiguna Dabageed casil, maamulka ha wada dumo. Annaga waxa dhibka nagu haayo oo Cali Jeyte ku-xigeen noqdo, Sanbaloolshe markii la raba la eri kara keenayo maamulka Hirshabeelle oo madaxweyne ku-xigeenkaa shaqaynaa laleeyahay, canshuurtiina qaadanayo, Shabeellada Dhexna gacantiisa ka baxday. Waa idin salaamaya.